Anigu dhammaantiin baa idin matalayaa. Halkan dadka jooga Ilaahay ku abuurayna u kala abtirin maayo, u kala abtirin maayo. Dad walaalaa baa tihiin, dan wadaag baa tihiin. Roobka Ilaahay marna wuu idin wada helaa, marna wuu idinka wada qaadaa. Abaartu mar bay idin wada qabsataa. Biyo la-aantaa wadaagtaan, caafimaad la-aantaa wadaagtaan, iskuulka carruurtiina ee sidaa ayaa wadaagtaan. Dad loo kala abtirin karo oo la kala gurguri karo ma tihidin, mana tihidin dad lala kala shiro, tiro qaybsatana ma tihidin. Isku dan baa tihiin, dan wadaag baa tihiin. Dantiina inaad garataan baa muhiim ah. Meeshana wax kale ma yaalaan, waxaa qudhaatee yaallaa waxa weeye: yaa dantiina ka hadlaya, yaa dantiina u hadlaya, yaa idin matelaya isagoon idin kala abtirin, yaa idin wada doodaya. Xigmadda waa intaas weeye. Siyaasaddana waxaa loo galaa, siyaasadda gebigeedaba waxaa loo galaa in ummad lagu matalo. Siyaasadda looma galo inaad naftaada matasho, looma galo inaad maal ku urursato, looma galo inaad magac gaara ku yeelato. Siyaasadda waxaa loo galaayo keliya in ummadda lagu matalo, in ummadda loogu hadlo, duruufteeda iyo nolosheeda lagaga hadlo, dadka ay khusayso dareenkooda lagu soo jeediyo, la idhaahdo qabyadaa iyo qabyadaa iyo qabyadaa ayaa halkaa taalla. Saasaa marka saasaa loo galaa siyaasadda loo galaa. Sabaanadan dambe waxay nagu soo badanayaa rag siyaasiyiina oo inay calooshooda matalaan ka jecel dadkooda inay matalaan. Annaga Ilaahay insha Allah kuwaa naga dhigi maayo. Qaar inta ay dantooda iyo arrimahooda maamulanayaan ay ka hadlanayaan ay ka badan tahay intay u hadlayaan dadkii doortay. Annagu waxaa u taagannahay inaanu idinkeedi matalo, 5 sano idiin shaqayno, xishoono. Qofka ummad masaakiina ay doorato, inta dadkii masaakiinta ay doortay ay duruuf adag ku nool yihiin, agtiisa farxadna ma taalo, dibirana ma taalo. Dee if iyo aakhiro, inta ifka la joogana way ka muuqataa, aakhirana waa la isku xisaabinaya. Anigu waxaan idinku baaqaya oo keliyaata, ninkii idinla yimaada inu idinkeeda kala qayb qaybiya oo nin gu jira maaha, waa qof waalan dee. Waliba haweenow, dadka meeshan imanaya madaxda waxaa ka rabtaanu keebaa ka hadlaya MCH kii aada isku daweyn lahayd, keebaa ka hadlaya MCH ki yaraa ama xaruntii caafimaad ilmahaagu dawada ka heli lahaa, keebaa ka hadlaya iskuulkii ilmahaaga wax ka dhigan lahaa, keebaa ka hadlaya abaarta soo socota inaad ka gaashaamato ood biyo sii kaydsato, keebaa ka hadlaya deegaanka in la ilaaliyo, keebaa keebaa keebaa. Codkana waa laba unbaad ku bixinaysa. Inaad nin kaarka kaa xoqdo, kaarka dadka waa laga xoqdaa, soo maha? Nin kaa xoqda oo maanta intuu kaa marsado 5 sano ka bacdi aan kugu soo noqon inaad u mariso kaa marsado kaarkaas, iyo inaad ku soo saarto siyaasigii mustaqbalka, siyaasigii ku mateli lahaa, siyaasigii qabyadaada ka hadli lahaa, siyaasigii saxeex hadduu gacanta soo galo qabyadaada tiri lahaa. Halka xigmadu taalaana halkaa weeye. Ummaddani waa in addoonsiga ka baxdo. Siyaasi baa ina addoonsaday, Ilaahay baa kuloo xor baa tahay. Dantaada garo, hadlo, doodo, qofna ha u xidhnaan. Maanta in Axmed waa ku hortaagan oo musharaxa, hadduu beri xilkiisa gudan waayo, qofka ugu horreeya iskaga hadho noqo, qofka ugu horreeya wax ka sheego noqo, qofka ugu horreeya inaanu ammaanadii ilaalinayn yidhaahdo noqo. Saasaynu insha Allah rajaynaynaa. Guul baan inoo wada rajaynayaa. Idinkana halkan nolol wanaagsan baan idinku rajaynayaa. Barwaaqada in Alla inoo siyaadiyaan idiin rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa ummaddana inuu Alla inoo mideeyo, Alla inoo wanaajiyo. Toona reer Toomeedow, Allah iskiin badee, midnimada ku fara adeega, toonnimada ku fara adeega, idinku iskarabsado, istugsada, walaal ahaada, taasaa dantiina ku jirtaa. Dumarow, dantu markay dayacanto idinkunbaa dayacan, idinka ayaa dayacan. Iskuul la-aantu idinkay taabanaysa, wada la-aantu idinkay idin taabanaysa, abaartu idinkay si gaara idin taabanaysa, hadday caafimaad la-aantu idinkay si gaara idin taabanaysa. Kol haddii dantii idinkuuna ay markaa kusoo ururayso, Xaggiinaasaan soo eegmoonaya insha Allah. Kuyuugana idinkaa gala. Haddana libintiina rag baa sheegta. Magaalo kastoo tagto haweeniyo dhalinyarun baa kuyugu ku jira. Haddana nin weynun baa odhanaya dadku anay ii xidhan yihin, dadku anay ii xidhan yihiin, anigoo halkan idhaa codka ku shuban bay ku shubayaan. War dadku goormay addooma kuu noqdeen? Marka dumaro, danteena aan garano.